Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Abaalka dumarku ma celiyaan mise way abaal ka daraan? Waa dhacdo ka dhacday bariga Togdheer iyo anigaygan idinla hadlaya. Waa inaan noloshu xumaysay haddana ay wanaajisay. Waayahay, YouTube-ka subscribe dheh, haddii aad Facebook joogto follow dheh, barnaamijkana share garee. Waa sheeko xasaasiya. Waayahay, maalin maalmaha ka mid a 2008-dii bishii labaad 21-keedii maalin Arbacaa ayaa waxaa dhacday. Waxaan la socday gaari qaadwalaa, habeen buu ku dhex jiray. Maalin baan miyiga u qaadi jiray qaadka, habeenna waa ku dhex jirnay, galabta dambena waa soo noqon jiray. Galabtaa dambe aan soo noqonnay meel jungle area ay aan xitaa sankuneefla joogin oo marmarka qaar geelal joogaan, laakiin reer guuraaga ka mamnuuca ayaa waxaan kaga soo baxnay gabadh 4tii galabnimo geed hoos taagan, meel bini aadam noogu dhow yahay dhinac walba ilaa 20 kilomitir. Waana qof dumar. Gabadhii gaadhigoonu joojinay, waan soo qaadnay. Haraad bay naftu ka baxdo, ay markaa u muuqataa in ay naftuba kasii socoto. Ilmo yaroo 6 bilood jirna way sitaa. Inantii waan waraystay, maxaa ku helay baan idhi. Gaadhiga markaa waxaa wada aniga oo qaadkan anugu tirin jiray, lacagtana dadkan ka ururin jiray. Ninkanna waa nin dareewal ah oo laygu soo diray odaygiisa, laakiin iska lahaa gaadhiga. Wuu nastay maalintaas oo u seexay. Inantii waan waraystay. Waraysi kadib waxay ii sheegtay iyadoo inan yara muddo ilaa sanad iyo barka hore ilaa 2 sano ka hore in lasoo guursaday, reerkooduna hawd yaallo. Niman baan soo raacay. Ninkii markuu i guursaday buuraleyda waqooyi buu geeyey. Markuu i geeyena wejigii wuu ii bedelay. Wejigii markuu ii bedelay, habeenkii walba iyo maalintii walba way garaacaa, wii hanjabaa. Mararka qaar waan ka baxsadaa, waa ka tag baan islahaa, wuu soo raadiyaa, jidkuu igu soo gaadhaa, wuu i dilaa, dib baan u noqdaa. Cabsi darteed waxaan gaadhay heer aan xitaa habeenkii ku saso. Haddaba habeenkaa ay ka timi waxay tiri ari baa iga baxsaday. Arigaas markuu iga baxsaday gurigu igu yimi, wuu i garaacay. Markii waagi beri wuxuu igu yidhi arigii ii doon, adigoo aan wadina ha igu soo noqon, kan xaraysanna adigaa sii daynay. Habeenkii anna waan diyaar garoobay, ama ha lagu cuno ama yaan lagu cunayne, 60 kilomitro ayaa u bareer. Waxaan yeelay joog joog yaray sidata, caano yar baan inanka yar ugu shubtay, caagad yaroo aan miisaan weyn lahayna biyo yar baan kasoo qaatay, waan sii daayey. Subaxii marka jarmaaday waan tegey tuuladii yareeda nagu dhowey, dacal baan ka dhaafo, reerkoodaa jooga. Waxaan soo socday 4tii galabnimo oo aan markaa aan kusoo baxnay ahayd iyo ilaa markii 4tii subaxnimo ahayd, waa 12 saac meelaha. Ilaa intaa mar ma nasan, dabadaydan eegayay cabsi awgeed. Gaadhigii dhexdiisii waa warkii uu noogu dhamay. Tuuladii ay tiri sii gaadhsiiyey baan soo gaadhnay. Ninkii gaadhiga waday baa yidhi dego naga deg. Annagaa isqabsannay. Waxaan ku iri inantaa ama gurigeedii aynu ku celino ama magaalada gobolka ay doonaysa aynu geyno. War waa nayloo qabsanayaa buu yidhi. War gabadhan inaadeer haddaad kulleyba gaadhigaaga ay soo fuushay, labadaa waxba kama dhexeeyaa. Markaa isqabsi kadib telefoonadii waxaan may jirin, gaadhigana markaa anaa uga dhow, anaana dee shaqaale kaa isaga maalintaas waa loo soo dhiibay, way saarnaanaysaa bis. Caano yar baan soo qaaday iyo timir. Waa tuulo qorfaa, waxba lagama helo. Ilmihii yaraa caanihii yaraa bay siisatay, iyana timirtii iyo biyaa cabtay. Waa soo dhaqaaqnay, tuulo kaloo in door u jirta baan soo gallay. Dabeetana wuxuu yidhi tan baan cidi kuugu imanay, tanaan kugu rogo. Saan ku war gabadhan gaadhiga ka degi mayso. Halkaa markay maraysay ninkii maana wada hadlin cadho darteed. Waa soo wareegnay, 11-kii 40 mirir baan soo gallay gobolka. Markaan soo gallay inantaasi magaaladana kala garan mayso, sababto tahay iyadoo inan yaraho gurigoodii miyiga joogta baa la guursaday, cidna ka garan mayso, telefoonana markaa ma jiraan, way yaryihiin. Lacagna ma sidato, wax allaale waxa ku cuntay meel ay seexato toona garan mayso. Halkaa ku deg buu yidhi. Waxay tiri walaal anigu meelba garan maayee, waxa i geysaan guri aa garanaysaan. Ninkii markaana waa ismaagnay, wuxuu yidhi bal inaadeer gabadha aadna soo saartay halkay nala maraysaa, meelaad seexataa geey. Saan ku war gurigii eedadii baan geynayaa, ina waday. Waa soo dhaqaaqnay. Qol yaroo iskaabulaa oo aan seexan jiray maalintaan gaadhiga ka hadho ee hurdoodo ayaan furay. Waxaan ku inaadeer gurigaa iska hurgufo, qufulkaana hayso, marka aad aroorta ka baxdana iisii quful furaa, waan qaadanaya, anigu aroorta waan tegayaa. Sax, sidii baan kaga tegey. Waan idiin soo sheeka dhaafee, lacagtii aan ururinayay 50,000 oo lacagta barqashta loo yaqaanee Soomaaliyada ayaan uga saaray.
Waan siiyey markaa ilaa $10 meelaha u dhigmaysa. Waxaan ku yidhi aroorta haddaad kacdo aad meel kale u baxaysana nooli ka dhigo, haddii kalena waxaad cunto ka dhigo. Sidii baan gurigii ku geynay, ninkiina waa ismaagnay, lacagtiina waa isku maagnay. Maqsinkii baan tagnay, adeerkii baan ugu tagnay, odaygii gaariga lahaa. Warkii buu sii daayey. Dee gabadh islaameed unbay ahayd, dee gurigaasaan geynay, wax kale iskumaana maagin. Bes hawshaydii baan iska wata. Maalintii dambe gurigeygii baan imo ii qafulan oo sidiisii. Sheekada inta kale qaybta dambaad kala soconaysa. Waayahay, markii aanu hawsheedii iska wadanay muddo badan kadib, 2008-dii ilaa 2016-kii, waa 8 sano kadib, maalin maalmaha ka mid ah anigoo xamaaliya oo bakhaar ka xamaala, baabuurta ka rara, ayaa gabadh baa maalin walba halkaa i eegtay, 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 eegtay oo is soo taagtay. Gabadhaasi waxay u eeg tahay dumarka aan weligood xitaa miyiga araga qurba joogtaaya, faraha dahabka ugu jiraan, far walba dahabka ugu jira, maykaabkay kusoo toostaa, mooysaxaday ku fool dhaqataa. Maalinta dambe war gabadhan miyay ku jecesha? Mar iyadoo qof la socota, mar iyadoo aan la socon, maalin walba halkaas waa. Maalinta dambe ii yeedha. Maalmo ka horreysay way ii yeedhay, way saatay, balse laakiin hadal iguna way soo dhicin. Way ii yeedhay, waxay u tiri in adeer, waxaan ku mooday nin aanan magaciisana garanayn, qoladiisana garanayn. Sida runtiina aniga qoladeyda imay weydiin, magacaygana hadday markaa maqlaysa xitaa dee wuu ka halaaba, anna qoladeedii ma garanayo. Muddo intaasi ka soo wareegtay, nin maalin maalmaha ka mid a halkaa gaari qaadwalaa la socday ma tahay mise ma tahay? Soo dee inaad arrintaa baabuurta waa raacay, maxaan ka garanay? Waxay tiri anigu waxba kaaba dooni maaye, ha iga shakiine in adeer, beri noocaya noocaasa gaari maarkatuuya qaadwalaa gabadh ma ka soo qaadeen meel ayada noocaasa kayn galoola baa loodhan jiray. Waa 80 kilomitir oo isku weera oo aan reeraha xitaa guuraa degin. Markiiba way igu soo dhacday. Waxaan ku uri ma galabtii gabadhii geedka hoos taagnayd ilmaha yar sidatay baa ahayd? Say tiri haa. Waayahay, halkii waan isku habsanay, way garatay, way kaxaysay gurigeedu markaa aan naga fogeyn bay geysay. Gurigeygu waa kan, ninkii berigii baa layga furay, waxa ay qaba nin ganacsade weyn oo markaa magacaana leh, lama magacaabo dadka markaa waxba lama magacaabo. Wejigeedina halkan ma soo dhigayo, sababtu tahay waxay iga dalbatay inaanay iyaduna ka sheekayno halkan soo fadhiisan, sawirkeedana aanan soo qaadan. Qisada noocaasa markaa inantii waan ishaabsanay, gurigii way oydayba xitaa markii ay aragtay gurigii aan tagnay sheekada ka sheegnay way oyday. Inankii yar ay maalintaas sidatay oo iskuul ka yimi ayaa noo yimi. Way u sheegtay, hooyo, ninkii maalintii caanaha kuu soo qaaday ee gaadhiga nagu soo qaaday aan ku lahaa laba ninoo gaadhi wata ayaa midna imaagay, midna Burco i keenay oo lacag i siiyey. Ninkii inankii gurigiisa ina siixiyey inankan waa inankii yar waxba ka garanayso, waa inan yar. Marka alaayo kulli xaal sheekadii marka soo ururiyo, horta inantii inaad si wacan oo kalgacal leh ayay iigu abaalgudday. Dee abaalgudku waa markaad baahan tahay qofka kugu soo baxa, balse laakiin iyadu waxba iskulama xidhay, alaankaana way iga jeceshahay macal ummadooda. Waxaan halkaa markaa idinka muuqanaysaa qof kaste oo la isgarab taago maalintuu wax u baahan yahay inuu abaalkiisa wax kaste ha kaaga dhigay uu kuu abaalgudayo. Wayna jirtaa qaar ilaa waaga. Marka waxaan idiin sheegaya, dad baa yidhaaha dumar abaal male, way leeyihiin oo weliba iyagaa inaadeer ku xasuus badan. Xataa alaankaa inantaasi waxay iila soo xidhiidhaa si aanay reerkooda ula xidhiidhin, waana qof garabkayga ka mid a waan isku hadlay karo maanta. Qof waliba qofka kale hadduu wanaagga u galana sidaasunba ahaanaysa. Ay sababtahay anigu markaa aan caawinayay ismaan lahayn waa is arki doontaan. Inan yaroo reer miyiho aan meel ka soo qaaday baan dee u arkay. Waxaanan ka damqaday ninkaa inanta xumeeyey oo qura. Anigu iyada xitaa qoladeeda ma weydiin. Markaa dambana naxariis bini'aadanimo halkaa aan seexiyey iyo inaan idhaaho waxaan si magaalada mar haddaan cid ka garanay baabuurtaa iska raaco. Sheekadii way iga sheegtay, waxay igu tiri yabooh baan ku helay horta dadkayagii. Istaankaa ayaan doonay baabuurteedu ka baxdo. Istaankii markaan tegey dadkii qaar aan garanayaan ugu tegey, guryahaan garanayaan waa lay geeyey. Sidaasaan dadkayagii ku helay, sidaasaan inaadeer ilaa iyo berigaana habeenka aan seexdaba xasuustaydu waad ku soo dhacaysa. Ilaa iyo maantaan kaala kulmay. Ilaahayna waxaan ka bari jiray maalin maalmaha ka mid a maalin uun inaan indhaha ku saaro. Xataa waxaan isku qaban jiray tolo ma garan doontaa iyo ma garanaysid. Markaa ilmaadeerayaalow sheekada sheer gareeya, qof kasta oo wanaagga jecela inaadeer wuu helayaa abaalkeeda. Qof kasta oo qof iska garab taagaana wuu helayaa. Ma aha maalintaasoo quralo dee Wax qof magaaladii jooga oo maxaan sheegay dadkii garanaya ayaa arrin markaa isaga murugo ku abuuraysa, ku dhacaysa. Waxaan se laakiin cambaaraynayaa ninka inanta caynkaa u galay. Way jiraan rag iminkaba caynkaas. Waxa weeye in adeer dumarku waa quruxda dunida, waa sharaxaadii dunida, wax la xumeeyo maaha. Waan salaamaya dhammaantiin. Sheekooyinkan kuwa lamid a haddaa haysana nala wadaaga.